Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Maxamed Mahad Sheekeeye. Dhowaan waxaa shaaca laga qaaday, digniin culusna laga soo saaray habka loo kariyo bariiska. Hadda macnaheedu maahan in qaabka kabsarta iyo xawaajiga loo kala hormariyo iyo mataqaanaa tuunta iyo waxyaaba noocaasa loo kala hormariyo in digniin laga soo saaro maahan. Waxaa haddaba digniin laga soo saaray iyo wax mataqaanaa dadka cilmi baarayaasha oo soo baaray arrintaas waxay nagula taliyeen digniinta hab meeshay xoogga saarayso. Intaas intaan u gudaha u galin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad page-keyga ama muuqaalkeyga aad aragtid, inaad page-keyga hore u gashid, gudaha soo like garaysid, kamid noqotid asxaabta ku xiran, siina share garaysid. Waxaa hubantiya inaad heli doontid adig iyo asxaabtaad la wadaagi doontidba fiidiyoyaal iyo barnaamijyo cilmi baarisya iyo barnaamijyo kaleeto oo aad u xiiso badan inaad iga heli doontid baan kuu ballan qaadaya. Haddana soo waday waxaana keentaa cilmi baarista. Waa maxay digniinta laga soo saaray habka loo kariyo bariiska? Cilmi baarayaal takhasuskoodunu yahay caafimaadka baa waxay soo baareen habka loo kariyo bariiska, ayakoo weliba diiradda saarayo daboolka digsiga ka koreeyo, digsiga lagu karinayo bariiska daboolka ka koreeyo, ayakoo diiradda ku saarayo. Waxay soo jeedinayaan talooyinkan. Digsiga marka aad aragtid keligiis dabka marka la saaro, badarka lagu shubo, haddaynu nahay anaka Soomaali ahaan ama intaanu aragno caadiyanba waxaa la sameeyaa korkaba waxaa laga saaraa dabool. Daboolka aynu saaraynana ma ahan dabool shabaq leh, balse ayaga waxay ku talinayaan in daboolka shabaqa leh uu aad u faa'iido badan yahay, waxyaabo badanna mataqaanaa oo ka hortagayo. Waxay dhaheen daboolka haddii uusan shabaq lahayn, waxaa dhici karto amaba dhacdabo amaba caadi u dhacdabo in qiica uusan banaanka u bixi karin, qiica macnaha uumiga inuusan banaanka aadayn. Waxaa kaleeto ay sheegeen qiicaas gudaha ku hakanaya inuu yahay sun. Suntaasna waxaa dhaheen waxay ka dhalataa beerta markii la beero oo bariiska la beero, in beerta lagu buufiyo kiimikooyin baa lagu buufiyaa beerta. Sidoo kaleeto markii beerta lasoo guro badarka waxaa la suubiyaa kiimika lagu buufiyaa si looga ilaaliyo inuu bahal badarkaas isbedelo ama inuu ku dhasho bahal. Labadaas hab baa loo sameeyaa kiimikada in lagu buufiyo badarka bariiska. Waxay ku talinayaan haddaba in mataqaanaa digsigaas daboolka loo suubiyo dulduleel, in duleel loo suubiyo. Duleelkaas wuxuu leeyahay suntaas baa banaanku baxaysa leeyihiin, sababtoo bariisku waad dhaqday, waxaa laga yaabaa in bariiska biyaha aad ku dhaqday aysan sunta inteeda badan aysan bixin, waxyaaba qaara inay kaga tagaan baa macquul ah. Waxay leeyihiin uumi ahaan bay u baxayaan suntaase, haddaba waxaad u isticmaashaa digsi duleel u isticmaal bayna leeyihiin. Haddii aan u isticmaali weyno maxaa dhacayo? Khatarada macnaha ka dhalan kara maxay yihiin? Cuduro baa ka dhashay leeyihiin, weliba cuduro aad u halisa baa ka dhashay. Cudurada waxay yihiin wax ka dhalan kara bay leeyihiin: sokor baad ka dhalan karto, dhiikar baa ka dhalan karo, iyo mataqaanaa cudurka kansarka, Ilaahay naga haya. Cuduradaas baa ka dhashay bay leeyihiin. Marka waxaa muhiim ku ah inaad ka digtoonaatid ama aad iska dhaaftid, maadaama cilmi baarayaal arrintaas soo ogaadeen. Markuu cilmi baarana arrintan baarayo, muddo bay ku qaadanaysaa, tijaabooyin badanna waa uu soo suubinaya. Waa la socotaa baan filayaa. Waxaadna geysaa mid ka mid ah barayaal jaamacadeed oo wax ka dhigo jaamacadda loo yaqaano Queens University baa wuxuu soo jeedinayaa talooyin ah saddex hab oo loo karsan karo bariiska. Saddex hab oo bariiska loo karin karo haddaba maxay yihiin? Marka koowaad wuxuu leeyahay, sida cilmi baarista xoogga saaraysa buu nagula talinayaa, haddaba digsiga aad u isticmaalaysid bariiska aad ku karinaysid, daboolka aad dusha ka saaraysid, wuxuu ku leeyahay waxaad u yeeshaa shabaq u yeel, ama ha ahaada mid asaga gebi ahaantiisa duleelo si uu mataqaana uumigaa soo baxo, ama qeybo kamid ah ha duleelaan. Talada koowaad uuna siinaya waa midaas. Talada labaad uuna siinaya ayadana maxay noqonaysaa? Wuxuu nagula talinayaa in bariiska marka aynu dhaqayno aan u isticmaalno biyo gaarayo, digsi inaan ku shubno biyo gaarayo 5 liitar inaan ku shubno, deetana si fiican ugu dhaqno, kabacdina ayna kaga mirno shabaq ama mataqaana waxyaabaha hadda anaga aan isticmaalna aynu u naqaano caanamiir iyo waxyaaba uusan bariiska uusan biyaha ugalaynin, biyahan mataqaana ka miirayo. Waxyaabahaas u isticmaal buu leeyahay, biyo 5 liitar gaarayo u isticmaal. Haye, tijaabada talada kaleetuuna siinayo habka kale maxay noqonaysaa? Wuxuu leeyahay waxa aad suubisaa marka aad bariiska aad dhaqaysid, waxaad u isticmaashaa biyo kulul adigoo dhowr jeer ku dhaqayo, dhowr jeer ku dhaqdhaq biyo kulul, halkaasna sunta kaga yaree. Marka habka ugu fudud oo aniga ahaanteeda ila noqonaysa waxay tahay, haddii mataqaanaa ay adkaato inaad isticmaashid digsi duleelo aadan isticmaali karin oo aadan ka gaarin, sidoo kaleeto digsi biyo mataqaanaa 5 liitar aadan ka gaarin, waxa aad suubisaa biyo kulul isaga dhaq badarka, bariiskaas iskaga dhaq si uu sunta ugu yaraadaan. Marka cilmi baaristaas waxayna baraysaa ama mataqaanaa aynu ka qaadanaynaa.
Habka ugu wanaagsan aynu bariiskaas, maadaama sun lagu sheegay, dadka baarane ama dadka soo darsay oo soo cilmi baarane ee waxyaaba badan ay kasoo ogaadeen, inaan talooyinkooda aynu qaadano haddii ay macquul tahay, xooggana ay saarno.